Ilaalinta iyo ka hortagga COVID-19 waa mas'uuliyad qaran.
Waxaan odhan lahaa muwaadiniinta leeyahay aan qaadana tacliimaadka guud.
Waxay wasaaraddu dhaqaale fara badan gelisay sidii loogu qaban lahaa shirarka wasaaradda iyo kuwa qarankaaba qaab virtual ah.
Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyaddu waxay kaalin weyn ka qaadatay sidii loo badbaadin lahaa boqolaal kun oo qof, iyadoo wasaaraddu ay diyaarisay nidaamka casriga ah ee lagu magacaabo TIMS.
Waxaa jira platformyo kale oo loogu talagalay shirarka, iyagana ay ka qayb geli karaan wax ka badan 300 oo qof ilaa 400 oo qof.
Wasaaraddu marwalba waxay diyaar u tahay in technology-ga ay uga faa'iideyso si nolosha bulshada reer Somaliland ay u horumarto.
Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyaddu laga soo bilaabo bilowgii safmareenka coronavirus waxay kaalin muuqata ka ciyaaraysay sidii loo xakameyn lahaa loogana hortagi lahaa faafitaanka xanuunka faraha ba'an dunida ku haya ee COVID-19, iyadoo wasaaraddu u diyaarisay qaranka nidaamyo kala duwan oo saamaxaya in hawsha qaranku aanay u hakan safmareenka COVID-19 awgii. Haddaba waa kuwan howlwadeennada wasaaradda iyagoo ka hadlaya kaalinta ay wasaaraddu ku lahayd xakameynta iyo kahortagga COVID-19.
Aragtida wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee bishii koowaad ee sanadkan waxay ahayd aragti fog oo ku salaysan qaabkii loo heli lahaa madal lagu wada shaqeeyo oo caawinaysa kala fogaanshaha xilligan lagu jiro COVID-19 ee safmareenka ah. Taasi waxay sababtay in howlwadeennada wasaaradda uu ku amro in la raadiyo madal teknolojiyadeed oo fududeysa wada xidhiidhka guud ahaan shaqaalaha wasaarad kasta iyo shaqaalaha wasaaradaha kala duwan ee dalka. Taasina waxay keensatay in howlwadeennadaasi ay helaan madal loogu talagalay wada xidhiidhkaas, si fududna loogu adeegsan karo teknolojiyadda casriga ah.
Waxaana la keenay ilaa saddex platform oo kala duwan. Platformka ugu weyn ee iminka la isticmaalo waxaa isticmaala ilaa 500 oo mas'uul oo ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda amba xukuumadda heerarkeeda kala duwan. Waxaa jira platformyo kale oo loogu talagalay shirarka, iyagana ay ka qayb geli karaan wax ka badan 300 oo qof ilaa 400 oo qof.
Waxay wasaaraddu dhaqaale fara badan gelisay sidii loogu qaban lahaa shirarka wasaaradda iyo kuwa qarankaaba qaab virtual ah ama video conference ah, kuwaasi oo securitygiisuna aada uu fiican yahay.
Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyaddu waxay kaalin weyn ka qaadatay sidii loo badbaadin lahaa boqolaal kun oo qof, iyadoo wasaaraddu ay diyaarisay nidaamka casriga ah ee lagu magacaabo TIMS.
Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyaddu, iyadoo qayb ka qaadanaysa dadaalka ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku xakameynayso isla markaana ay kaga hortegayso xanuunka safmarka ee COVID-19 ee uu keeno viruska la yidhaahdo coronavirus, waxa ay xilli horeba ay u diyaar garowday sidii ay technologygu u noqon lahayd mid fududeysa hawsha ay xukuumaddu hayso, iyadoo ay hogaaminayso guddida oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xil saaray ka hortagga. Ujeeddada wasaaradduna ay u lahayd waxay ahayd in la hirgeliyo waxa la yidhaha kala fogaanshaha. Si taasi haddaba u hirgasho, wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyaddu waxay diyaarisay sistemyo iyo nidaamyo kala duwan oo u fududeyn kara dhammaan shaqaalaha dowladda, laga soo bilaabo madaxda sare iyo maaragtay shaqaalaweynaha hooseba, in ay yareeyaan isku imaatinka iyo inay foolku fool ay u baahdaan inay ku shaqeeyaan.
Mas'uuliyiinta Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale ka hadlay dadaalka wasiirka iyo wasaaradda iyo sida ay wasaaraddu hormoodka ugu noqotay wacyigelinta safmareenka COVID-19, iyada oo wasiirka iyo dhammaan howlwadeennadiisu ay si iskood ah iskaga baadheen xanuunka COVID-19 si loo badbaadiyo kumanaan qof oo muwaadiniin ah.
Wasaaraddu waxay hirgelisay oo u fududeysay wasaaradiyo hay'ado madax bannaan oo ay leedahay dowladdu in ay shirar la galaan dadyow ka baxsan dalka oo tusaalehaan jooga qaarado kala duwan. Waxaa u dambeeyey shirkii wasaaradda waxbarashadu ay ku qabatay qaabka maqalka iyo muuqaalka oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 200 oo qof oo jooga shan qaaradood oo kala duwan, taasoo wasaaradduna fududeysay. Ujeeddada ay wasaaraddu u diyaarsatay taana ay tahay inaanay istaagin shaqooyinkii gudaha iyo dibadda ee laamaha dowladda ay gacanta ku hayeen, taasoo run ahaantii uu Ilaahay noo fududeeyey, Somaliland ay noqotay wadamada ugu horeeya Geeska Afrika si ballaadhan u hirgeliyey oo ilaa heer ay gaadhay xafiisyada dowladda badankoodu ay ku shaqeeyaan.
Wasiirka Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda waxaa mar walba ka go'nayd in la badbaadiyo bulshada iyadoo laga faa'iideysanayo tiknoolajiyadda casriga ah. Haddaba markii aanu bilownay hirgelinta nidaamkan, wasiirku wuxuu ka qaatay kaalin mug leh, isaga oo diyaariyey Ama heegan geliyey dhammaan shaqaalihii muhiimka ahaa ee wasaaradda.